Alxadiisu asaadis watiscuun, xadiiska 96aad, can Cabdillaahi bni Camri radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: rida Allaahi fii rida alwaalidayn. Raallihaanshaha Ilaahay wuxuu ku sugan yahay raallihaanshaha labada waalid. Labada waalid inay ruuxa ka raalli noqdaan oo ay wanaag iyo biri iyo ixsaan kaga raalli noqdaan, yacni wuxuu ku helayaa inuu Ilaahay ka raalli noqdo. Wa sakhatu Allaahi, cadhada Ilaahayna, fii sakhati alwaalidayn, waxay ku sugan tahay cadhada labada waalid bay ku sugan tahay. Oo haddii qofkii labada waalid u cadhoodaan, waxay taasi u sababaysaa haddii labadii waalid u cadhoodaan oo cuquuq iyo waalid inkaarnimo inuu la yimi, iyo inuu wanaaggii ku ateeci waayey, iyo inuu samafalkii looga baahnaa inuu la yimaado la iman waayey, sidaa ay ugu cadhoodaan waxay u sababaysaa Ilaahayna inuu cadhoodo. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi ayaa soo wariyey oo soo saaray, kitaabkiisa Jaamicu ku soo saaray. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana waalxaakimu, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna waa saxiixiyeen, wakadalika Shaykhu Alalbaanina waa saxiixiyey. Xadiidkani wuxuu sheegayaa fadliga uu leeyahay samafalka labada waalid loo samafalaa oo wanaagga lagu ateeca. Macsi iyo dembi in labada waalid lagu ateeca ma bannaana, laakiin waa in loo samafalaa, waa in wixii aan shareecada xaaraan ku ahayn lagu ateecaa oo lagu raacaa, odhaah wanaagsan, ficil wanaagsan, gacan wanaagsan, weji wanaagsan waa in lagu qaabilaa labada waalid. Labada waalid waa in lagu qaabilaa. Cuquuqa iyo waalid inkaarnimadana waa in layska jiraa. Waalid inkaarnimada waxaa ka mid a hadal xun in labadii waalid lagu yidhaahdo, falaa taqul lahuma uffin, yacni hadal xun ha ku odhan. Yacni cuquuq in la sameeyo, waalid inkaarnimadu waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, ma idinka warramaa dembiyada waaweyn kuwa ugu sii weyn? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa baanu nihi, rasuulka ilahi inooga warram. Qaala alishraaku billaah wa cuquuqu alwaalidayni, wa kaana muttaki'an fajalas, alaa wa shahaadatu azuuri, alaa wa qawlu azuuri, famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Gaalnimada markuu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam, dembiyada waaweyn uu sheegayo gaalnimada sheegay, shayga labaad ee uu sheegay waa waalidinkaarnimada. Ya gacan xun in waalidkii loola tago iska dhaafe, eray xun in lagu yidhaahdo ayaa waalidinkaarnimada ka mida, dembiga kabaa'irkaana ka mida. Gacmaha in lagu saydhaa ka mida, waxaa ka mida indhaha in lagu takhlaa ka mid ah, oo waxaad karaahiyaysanayso nacaysa markuu kugu yidhaahdo inaad si cadhale u eegto, indhaha ka murkudisaa. Ixdaadu annadari ila alwaalidayni min alcuquuq. Waxay a'immadii hore salafku ay yidhaahdeen in indhaha lagu takhlo labada waalid waxay ka mid tahay waalidinkaarnimada. Ixsaanka loo samafalayo waxaa ka mida ducada loo ducaynaayo, waxaa ka mida wejiga wanaagsan yacni markaa ee lagu qaabilayo, waxaa ka mida sida aadaabtu ku jirtee loo eegayo, waxaa ka mida wanaagga iyo gacanta furan ee markaysa markaa lagu caawinayo, waxaa ka mida yacni waxay ku amraan ee shareecada aan ku xaaraan ahayn oo la ateecayo o la fulinayo. Xataa samafalka waxaa soo gelaya iyagoo dhintay dabadood in loo samafalo, oo kii waalidinkaar ahaa waalidinkaarnimadii waa beddeli karaa iyagoo waalidkiiba dhintay. Siduu beddeli karaa? Waalidinkaarnimadii buu ka toobad keenayaa, oo markuu ka toobad keenana xumaantii uu u falay wanaag buu ku beddelayaa. Waa duco, waa sadaqo, waa inuu wanaag ka sheego. Yacni dadka qaarkood waalidadoodu waa caayaan. Cayda waalidada la caaye la aflagaadaynaya waxay ka mid tahay waxyaalaha kabaa'irtay ka mid tahay. Xumaantii uu ruuxu ka sheegi jiray waa inuu ku beddelaa wanaag, inuu ka sheego, yidhaha waa ku qaldamay, dadow sidaas ma ahayn, beri baan ka ahay. Waa inuu arrinkii ka tabarru'aa, waa inuu ammaan ku beddelaa, waa inuu u duceeyaa, waa inuu sadaqaad u sameeyaa, waa inuu Ilaahayna uga toobad keenaa. Marka iyadoo waalid inkaarnimo ay kaga dhinteen ayuu wuxuu ku beddeli karaa wanaag uu ku beddeli karaa. Ya an ishkur lii waliwaalidayka, ilaah yidhi, aniga ii shukri naq, labadaada waalidna u shukri naq.
Labadaada waalidna u shukri naq. A'immadii hore imaam ka mida waa Sufyaan inuu ahaa mise Fudayl buu ahaa. Waxa uu yidhi ruuxa shanta salaadood tukadaa Ilaahay waa u shukri naqa. Shan goor ruuxa u duceeya maalintii waalidkiisa u duceeyaana waalidkiina waa u shukri naqa. Shan goor ruuxa waalidkii u duceeyaana waalidkii waa u shukri naqa. Marka cadhada labada waalid waxay sababaysaa cadho Ilaahay bay sababaysaa. Hadda wixii macsiya dembiya in lagu ateecaa samafalka kama mid aha. Dembi cidnaba laguma ateeco, laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin ixsaankiiyo wanaaggii kale waa in loo sameeyo. Samafalka waxaa ka mid ah hadduu waalidku shay dembiya samaynaayo oo aad aragto isagoo cid dulmiyaya, duudsiyaya, ku xadgudbaya, in marka waxa weeye laga qabto. Ya waxay ka mid tahay samafalka loo samafalaayey, waayo naar baad ka qabanaysaa, xaggii jannadaad u jiidaysa, wanaag iyo khayr baa ku jira. Inaad ku daawato aad tidhaahdo dee anigu ma awood baan ku leeyahay, ya waa naartii isagoo ku sii ordayaad u daynaysa, dee umaad samafalin. Inaad gacanta ka qabato, ya isagu markaysagaa siduu doonaba ha karay, dantii weeye. Inaad dulmiga iyo duudsiga iyo xaqdarrada ka qabataa intaad kari karto waxay ka mid tahay samafalaad u samafalayso, waayo naar baad ka qabqabanaysaa, ka celcelinaysa. Dantiisuna waxay tahay inaad ka celiso. Labada waalid markay muslimiin yihiin oo laba muslim ay ahaayeen, xaqa ay leeyihiin waa ka weyn tahay markaynay muslimiin aynay ahayn. Xaqa sii fara badan waxay leeyihiin markay muslimiin ahaayeen. Hadday laakiin muslimiin aynay ahayn, ay gaalo ahaayeen, markaa laftooda waa in mucaamalo wanaagsan uu kula dhaqmaa oo dunyawiye ah, mucaamala xasana, wa saaxibuhumaa fi ddunya macruufa. Siduu Ilaahayba uu yidhi, waxaad kula dhaqantaa oo kula saaxiibtaa adduunyada gudaheeda macruuf iyo si wanaagsan. Wax macsiya in marnaba lagu ateecaana ma bannaana. Labadii waalid ee muslimiinta ahaa xataa taacadooda waxaa laga hormarinayaa faraa'idda aan fardu caynka ahayn fardu kifaayaha ah, taacadooda ayaa la qadimaya. Sida nabiguba sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi ninkii yidhi waxaan doonayaa inaan kula jihaado, qaala axayun waalidaak? Qaala nacam. Qaala fafiihima fajaahid. Ahlucilmigu waxay ka deliishadaan xadiiskaas jihaadku markuu yahay fardu kifaaya oo aan fardu cayn ahayn inuu u baahan yahay labada waalid in la idan weydiisto, oo haddaynay u oggolaan oo u fasixin yacni jihaadkaa ma qabanayo. Waayo xaaladdaa waxay noqonaysaa fardu cayn iyo fardu kifaaya iscaariday, yuqaddamu fardu alcayn cala fardi alkifaaya. Tasaaxum markuu yimaado oo ay noqoto labada mid in la fuliyo, ma fardu cayn baa la fulinayaa mise fardu kifaaya la fulinayaa, waxay noqonaysaa in fardu caynka la fuliyo. Hadduu laakiin jihaadku tacayuno fardu cayn noqdo, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xaalka caynkaas ah idankii labada waalid lama shardinayo, ee waxay noqonaysaa in fardu caynka maslaxadiisu ay caammada tahay in laga hormariyo fardu caynka maslaxadiisu ay khaasada tahay. Saas yadaabay marka ahlucilmigu marka ay yidhaahdaan oo ay tilmaamaan. Haddii laakiin labada waalid aynay muslimiin ahayn, loogama idan qaadanaayo jihaadkii fardu kifaayaha ahaa, loogama idan qaadanayo. Ee idnigaas la qaadanaya wuxuu ku gaar yahay waa markay labada waalid muslimiin yihiin. Mawduuca guud oo samafalka labada waalid shalay baynu xoogaa ka soo sheegnay, wakadalika cuquuqda iyo waalid inkaarnimada labada waalid waalid inkaarnimo lagu sameeyo iyadana waa ka soo hadalla. Labada waalidna waxa sii xaq weyn hooyada ayaa ka xaq weyn aabbaha. Waxay isweydiiyaan haddii amarkoodu iscaarido oo ilmihii aabbihiina uu si amro, hooyadiina ay si kale amarto, labada waxay amrayaanna markii horeba uu ahaa wax iska mubaaxa, Daacadoodii ay keensanayso haddii mid aad ateecdo kii kale inaad caasido. Kee baa la qadimaya? Ahlucilmiga qaarkood halkaas waxay baraarujiyeen haddii hooyadu amarka aabbaha ay ku hoos sugan tahay oo zawjo markaa u tahay, xaalka caynkaasa waxaa la qadimayaa taacada aabbaha, waayo inanka iyo hooyadiiba waxa saaran inay ateecaan odayga. Hooyada waajib bay ku tahay inay zawjkeeda ateecdo, inay tidhaahdo ha ateecinoo sidan yeelna waa cisyaanay amrayso. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Xadiis kale waa tii ku soo aroortay oo umarada ku saabsan. Marka hooyadu hadday ku sugan tahay amarka odayga, hadday ku hoos sugan tahay oo zawjo markaa u tahay oo aynay kala tegin, islaanta iyo ilmuhuba waxa waajib ku ah inay odayga ateecaan baa ku waajiba. Marka waa inuu hooyadana ka waaniyaa, inanku cisyaanka waa inuu ka waaniyaa, sida markaa la amrayana waa inay yeelaan. Haddii aabbaha iyo hooyadu aynay wada joogin oo ay kala tageen, xaalka caynkaas ah waxay culammada qaarkood yidhahdeen waxaa la qadimayaa taacada marka la kulmin kari waayo, taacada hooyada la qadimayaa, lianna xaqaha awkad, waayo xaqeeda ka adag xaqa aabbaha. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan mucaamalada la mucaamilayo la dhaqmayo wanaajiyo, qaala ummuk. Wuxuu nabigu yidhi hooyada. Umma man? Yaa ku sii xiga? Qaala ummuk, hooyada. Yaa ku sii xiga? Umma man? Qaala ummuk, hooyada. Yaa ku sii xiga? Markii afraad buu wuxuu yidhi abuuk. Markii afraad buu wuxuu yidhi aabbaha. Marka tawkiidka la adkeeyey xaqa hooyadu wuxuu ku tusinayaa inay taacada hooyadu ka faradnimo badan tahay taacada aabbaha. Markaasna waxay ku tawjiihiyeen culammadu waa marka aynay wada joogin oo isqabin oo ay kala tageen, waayo sidan baan ku amrayaa sidan yeel inay tidhaahdaa waa u furan tahay sida aabbahuba ay ugu furan tahay sida kale. Marka haddii la kulmin karo yada ishkaal kuma sugna, laakiin markaan la kulmin karin saas yadaa baa loo qadimaya. Asheekh Cabdulkariim Alkhideer tafsiilka noocaasa ayuu markaa fii bacdi shuruuxihi ku maray.